Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waanayna wada sugaysaa. Ilaahay marxuumka madaxda dalka in badan ka soo ahaa Axmed Xasane maanta aynu aaskiisa joogna ha u naxariisto. Taariikhdiisa intii la yidhi dadkii waxoogaalka ahaa ay ka yidhaahdeen baa inoogu filan. Dee horta qof diiniya tilmaan ka wanaagsan ma jirto oo sidaa diinta u yaqaano. Ta labaad, intii uu ku jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, kolley sidaan anugu dhegta dhegaysigu ah, wuxuu ahaa ninka qura ee ugu eed yar. Sidaa uu sheekhu sheegayna, kolley nin masaajidada iyo meelaha dadku u badan yihiin muuqiisa lagu arko ayuu ahaa. Waayo annagu markaa daayarti isagaana isgaari jirin ayaanu ahayn. Wax dhiila ah oo cid ka cabanaysa ama wax ka tirsanaysana kolley suuqa si babliga uma soo bixi jirin. Iyana waa tilmaan wanaagsan. Raggaa dalka dee u soo halgameen noloshoodii oo dhan mas'uuliyaduna inay wax wanaajiyaan, dadka wax u qabtaan ku dhammaysta weeye. Qof waloo xil hayana waa laga eed sheegtaa, waa raggaa loogu eedyaryahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii samriya iimaan Allah ka siiyo. Caawil khayr qaba isaga iyo ummadda Allah halkiisa ha soo dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Xilkana madar khayr qaba, dhulkana manfac khayr qaba Ilaahay inaga siiyo. Tawfiiq iyo isafgarasho iyo wada shaqayn Allah ina siiyo. Dhammaan alla qulubteena ha soo jeediyo. Isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.